Waxaa qaylqaylinaya oo meelaha ka soo hadlaya oo le Warsangeli halkaa ma tegin. Labadii suldaan oo ugu waaweynaa markay beri soo galaan ya iyagaa dee iska laflaqaya. Tvguna warkuna intuu warkaaga ku jiro wuxuu baahan yahay inaad iska fiirsid. Oo waxaan leeyahay dee wuxuu ninkii jiray iska hadlow inaga yare yaa kuwa loo jujubayo waa layni daad qaaday xumbo cogsay.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ku soo wajahay wafdi uu hogaaminaya Suldaanka Guud ee mandaqada Bariga Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, islamarkaana uu ka mid yahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan oo ka mid ah isimada deegaanada Sanaag Bari iyo sidoo kale madax dhaqameed kale. Waxaana la filayaa in ay soo gaadhaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo kaga qaybgelaya shirweynaha nabadda Sanaag. Haddaba waxaa la jooga Caaqil Cabdisalaan Xasan Siciid oo ka mid ah isna madax dhaqameedka gobolka, waxaana ka wareysan doonaa caaqilka arrimaha nabadeynta iyo sidoo kale halka ugu dambeysa ee ay marayaan wafdiga iyo qabanqaabada soo dhoweynta isimada kusoo wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Waa saa u sheegtay, waxaanu soo dhaweynaynaa nabadda gobolka Ceergaabo. Nabaddaasna insha Allah nin kasta waa furanta, ninkii kasoo qaybgeli waaya isagaa dan ugu soo qaybgeli doonaa marka isku dhammaato. Haddana anagu halka waxaanu joognaa inaanu ku soo dhaweyno labada suldaan oo culus oo beri ka soo anbaxaya magaalada Badhan iyo ogaasha wataan, dhammaan waxgaradka wataan, aqoonyahanka wataan ayaanu soo dhaweynaa.
Maraysaa hawshii shirka iyo nabadgelyada gobolka Sanaag?
Aad iyo aad bay u fiican tahay, waana soconaysaa. Ninkii dee wax kale ka doondoona yaa isagay u taallaa meeshan. Shan hadday ku dhimato, 10 ku dhimato, waa soconaysaa nabaddu. Madaxweynena gobashu fidiyey, aad baan ugu faraxsannahay. Ergadii waa soo dhammaadeen, way wada joogaan dhinac kasta. Dee waxaan leenahay ninkii isagu ilaacad kale u shidan tahay yaa anagu hol noo talmaa.
Waqtiga ugu dambeysa wafdiga suldaanku hogaaminayo waa goorma?
Berito insha Allah, berito. Waxay ku xiran tahay hadduu madaxweynuhu dib dhaco 2 maalmood iyana waa dib dhacay, maalin bay ka soo horeynayaan. Balse waxaan jecel lahay inay berito ay noo soo galaan madaxda isnimadu, yar ilaa 20 jir, ilaa 80 jir, ilaa 100 jir. Waxaan leenahay nabad baa naas nugula, nabad baana deeqda. Anugu mar haddaan aan ka hadlo xoogaa naf ahaan, anugu kama iman Ceelayaan ka imi, Dhaar baan ka imi, waxaan ka imi meesha loo Ceeldaahir, Boosaaso, dadka deegaanada degan baan ah. Xaggana waxaan ka deganahay Ceelafweyn baan deganahay, oday aqalo halkaa degan baan ahay. 2 ilaa 19 sanaan deganahay magaalada Ceelafweyn. 9 sano carruurtada ay dagaal ka socday ayaan reerkay ka rarin. Waxaan rabaa, waxaana intaa keenayay dadka iyo dadka jacaylkooda. In yaroo aan dhowr toban sano qurbaa ku maqnaa, qurbaa ku maqnaa.
Dadka nabadgelyada ku xajiimoonaya hadallada nabadda ah ka soo horjeeda iyo marka ay maqlaan Sanaag nabad baa ka socotay, shirweyni baa furmaya, haddana dhinaca kale ka eega, kuwa maxaad leedahay?
Kuwa waxaan leeyahay dee wuxuu ninkii jiray iska hadlow inaga yare yaa kuwa loo jujubayo waa layni daad qaaday xumbo cogsay. Nabadda inta yar oo aan ognahay meelaha warmeegaya yaa cid joojisa male, waa sida socotay. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay gogoshaa dhigay. Halkanna 3 sho ka bacdi waaba laisku arkayaa wixii ka dhacay meesha oo khayra. Waxaan weeyaa marka nabaddu nin waliba isaga dan u tahay, nin quroo dangaar kale ma jirto. Waxaa qaylqaylinaya oo meelaha ka soo hadlaya oo le Warsangeli halkaa ma tegin. Labadii suldaan oo ugu waaweynaa markay beri soo galaan yaa iyagaa dee iska laflaqaya. Tvguna warkuna intuu warkaaga ku jiro wuxuu baahan yahay inaad iska fiirsid. Waa loo dhan yahay dhammaan Warsangeli, Cumar iyo Dubeys iyo Warlabe iyo Hejiye, cid ka maqan ma jirto Warsangeli.
Shirka nabadda.
Shirka nabadda aad baa idinka macaan. Waxaan u baqayaa dadka kale oo naga maqan oo la tabayo. Wuxuu yidhi markay wax arkaanba oo arkaan nabadda halkaa maraysa, iyagaas ka imanaya.
Iyana waxaan leenahay anagu waxba ka sheegi mayno waqooyi maamulada la sameeyo o dhan, waxba ka sheegi mayno. Nin waliba gurigiisana waxaan jeclaanaynaa inuu nabad ku joogo, ku deganaado. Ta kale, waxaa socota nabadeynta isdhexgalka Puntland iyo Somaliland. Dhaqdhaqaaqii baa bilaabmay, kaasuna waa sii xoojinaynaa. Wasiirada iskugu tegay Nairobi hawshooda inana waa sii xoojinaynaa. Nabaddan waa sii ballaarmaysaa. Waxaan leenahay nin yaa intaanan ceeb ka qaadin ka soo qaybgal nabadgelyada ka socota mandaqada gobolka Sanaag.
Kaasi waxuu ahaa Caaqil Cabdisalaan Xasan Siciid oo ka mid ah isimada dhaqanka deegaanada Sanaag Bari oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ku sugan, isagoo qayb ka ah isimada dhaqanka ee shirweynaha nabadda Sanaag magaalada Ceerigaabo u yimi. Halkanina waa Sawir TV, aniguna waxaan soo.